Hi asxaabta, waa idin salaamay meel walbo adduunka ka joogteen. Isku soo laabad wanaagsan. Maanta waxaa sameyneynaa suniyaha keligooda ah. Waxaa u baahanahay qalin suniye, brush, concealerkaas. Labo concealer waaye, mid dark ah oo colorkaaga u eg iyo mid wax yar kaa cad. Ma fahantay? Hadeertaan kana waxaa waaye muraayadeeda. So hadeertaan waxaa bilaabeynaa sunnida. Waa istoosinee and then kor u shaleynaya suniyaha. Suniyahaaga leh qalin suniyaha soo qabsanaya hadeertaan. Markasta muhiim waxaa ah muraayada inay kaa hooseyso, sida line-kaa sameynaysid u sixdid oo straight inuu yahay in kale u aragtid. Hadeertaan wax yaraa kor u qaadeynaa and then waa soo dejineynaa. Make sure inaa la sintid ishaada, ma fahantay? Haddii aad ka dheereysid fool xumo waaye, haddaa ka gaabisidna weli ma quruxsano. Markii ishaada ku saxdid wuxuu noqonayaa mid saxsan oo qurux badan. So ani suniyo ma lihibo, wax oo waxaa iska sameysan weeyaa fake ah, fahanteen? Dhexdaa hadda buuxineynaa. Dhexda markaa si fiican u buuxisid, light wax yaraa kusoo daraa. Hurdo ii saaqaana bisinka. So hadda brushka yaraa soo qabsaneynaa, afka horaa dhac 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 ku siinee ilaa iska kaa dhex galaayo. Horey ma jecli inuu ani iga noqdo color dark ah, saas darteeda brushkan loo isticmaalaa, fahante? Qalin suniyaha wax yar dhac dhac ku siinaa, kana kusii saxaa. Hadda waa sameeyey. Si fiican iskaga saxda ilaa uu kaaga toosayo. So hadda concealerka ayaa soo qabsanaa bright ka ahay. Line-ka hoose hadda sameyneynaa insha Allah. Bismillaah. So markasta koraa fiirinaya muraayada inay kaa hooseyso waaye, sida u aragtid waxa aad sameynaysid inay kuu saxan tahay iyo in kale. Haddaa korkor fiirinaysid ma sixi kartid. Haddaan sidaa muraayad u hayo, ma jeedaa, way iga hooseysaa wax yar muraayada. So markaa dhinacan sameynaysidna waa qasab inaad saansaan camal usoo jeesatid, gees gees wax yar, sidaas fiican iskugu fiirisid. So waa sameynaa ilaa uu ka noqonayo sidii aa rabtid. Dadki isku qaab maahan, qof suniyo waaweyn uu qabaa, qof suniyo yar ana camal waaye, qof iska dhexdhexaad waaye. Ilaahay dadka isku si muu abuurin. Hadda concealerkayga dark-gaa soo qabsanaya oo ani ii ekaay asigaa marka hadeertaan marinaya. Bismillaah. Meeshas fina iga taala asxaabay, way simi la'dahay, laakiin concealerka ku sameynaa. Marka aniga marka hore wax yar eyebrowska igu weynaa, hadeertaan concealerka ku jaraaya. Bas hadda sidaa rabiyo ii noqday, ma jeediin? Brushka si fiican afka hore ugu simaa because ma rabi inuu kala lahaado meel too much dark ah iyo meel aan wax marsaneen. Kan marka wuu kuu saxayaa, ma fahanteen? Labada color oo si fiican isku gelinaa, meesha brown light ka ahayd iyo brown dark color fiican ka noqonaa. Concealer kale ku simaa weli. Make sure eyebrowska waa meesha dadka makeupkooda qurxiyo. Hadduu eyebrowskaaga qurux yahay, makeupkaagana wuu quruxsan yahay. Hadduu foolxumo yahayna, wuu kaa foolxun yahay kulligiis. Waa meesha ugu horeysa dadka ay notice gareynayaan. Bes hadda saa ujeediin waan soo dhameeyey. Brush yaraan soo qaatay oo waxyarkii hore ka weyn, blending ku sameynaya, fahanteen? Bes hadda labada suniyo waan soo sameeyey. Suniyahayga isku mid maahan labadooda. Midkan kaleeto Wax yar uu kor u qaadan yahay. So saas darteeda waa hadda marka anina waxaa u bartay inaan wax yar kor u qaado, ma ogi. Waa waxaa u bartaybo, laakiin weli isku mid waaye. Fahantiin? Hadeertaan labada suni waa soo sameeyey. Beauty blenderka wax yar ku sameynaa, ku dab dab gareynaa.